Waa Samiira Nuurdiin Nazaar, 23 jir ahay. Waxaan ka imaaday dalka Norway, soo barbaaray. Haddana waxaa ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Weligay waa jeclaa in ciidanka inaan ku biiro oo yacni aan ciidan noqdo, qof askari ah oo shaqeysa markaasi darees wadato. Waagaan yaraa markaasi xataa, laakiin maslihin Soomaaliya intaad ciidanka Soomaaliyeed ku biiraysaa. Markaad dareeska xirto, waxaa dareemaa mas'uuliyad weyn, waxaa dareemaa awood iyo dhiiranaan iyo sharaf. Wax walba markaa shaqada soo aado oo arko shacabka oo si nabad ah kusoo toosay, oo ardayda iskuullada u socoto, suuqa furan yahay, gawaarida iyo ganacsiga si nidaam ah u socdaan, farxad aan la qiyaasi karin ayaa dareemaa. Wax kasta waa qaban karaan dumarka, wax walbo waa qaban karaan. Dhagax la qaadaya hadday ahaa laheyd iyo dabaq la jibinaya hadday ahaa laheyd iyo mid la dhisaya hadday ahaa laheyd iyo qori la qaadaya hadday ahaa laheyd. Laf dhabarka waddankaaneytin waa dumarka. Tirada waa soo ziyaadaysaa oo ciidanka booliska dumarka ah, xataa aan dhahno sektarada oo yacni security-ga ah iyo xataa shaqaalaha dowladda markaas. Dhalinyarada oo shacabka Soomaaliyeed ay arkaan markaas inaa shaqeynayo oo darees aa wato, way weydiiyaan qaabkay ugu soo biiri lahaayeen ciidanka iyo yacni waddaday mari lahaayeen. Anna waxaan ka caawin karo waa ka caawiyaa.